Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ugu ambabaxay dalka Mareykanka, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda oo kulan la qaatay dhigiisa dalka Turkiga kaas oo ka dhacay magaalada Istanbul, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo saraakiil la dalacsiiyey tababar ugu soo xiray magaalada Muqdisho, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay Ramla Cali oo ah gabar caan ah islamarkaana ciyaaro caalami ah ku matashay Soomaaliya. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan wadamo reer galbeed ah oo horleh oo sheegay inay aqoonsanayaan dowlad ay gaar u leeyihiin Falastiiniyiinta. Qodobadaasi kuwo kale ayaad kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka ambabaxay magaalada Muqdisho isagoo oo ka qaybgeli doona ama dalka Mareykanka uga qaybgalaya shirka Qaramada Midoobay, sida uu ku waramayo Mustafa Cali Cadow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ambabaxay dalka Mareykanka si uu halkaasi uu kaga qayb galo shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo sanad weliba lagu qabto magaalada New York ee wadanka Mareykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxaa la filayaa in markii halkaasi uu tago khudbad dheer uu ka jeediyo shirkan, isagoona sidoo kale ka hadlaya marxaladda Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan la dagaalanka wax loogu yeero argagixisada, horumarada iyo guulaha ay gaartay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto arrimaha kale ee ka jira caalamka. Sanad weliba shirkani marka uu dhaco, madaxda Soomaaliya ku matalaysa ayaan inta badan waxay ka hadlaan marxaladaha Soomaaliya ay ku sugan tahay iyo sidoo kale guulaha ay gaartay. Waxay sidoo kale khudbadahooda inta badan ay diiradda ku saaraan dhibaatooyinka ka jira wadamada caalamka, sida weerarada joogtada oo Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza, oo la filayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu khudbadda uu kaga hadlo, sidoo kalena uu diiradda uu ku saaro arrinta Bariga Dhexe. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa dhowaan waxa uu sheegay in Soomaaliya aysan lahayn wax dowladda iyo sidoo kale wax madaxweynaha, taasoo dood adag ay ka dhalatay, sidoo kalena madaxda Soomaalida loogu baaqay in ay arrintan ay ka hadlaan. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo haatan kama aysan jawaabin hadalka madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa tababar usoo xiray saraakiil la dalacsiiyey oo markaasi ka shaqeyn doona arrimaha horumarinta. Cabdinuur Carabow ayaa ka waramaya.
Taliyaha Booliska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Ismaaciil Cabdulaahi oo ay weheliyaan Taliyaha ku-xigeenka Booliska Sarreeye Guuto Ismaaciil Cabdulaahi ayaa saraakiil dallacaad loo sameeyay u soo xiray tababar aqoon kororsi ah oo la xiriira shuruudaha iyo nidaamka maamulka. Xarunta Akadeemiyadda Ciidamada Booliska ayaa laga dhaqangeliyay isbeddelka lagu sameynayo dhinacyada waxbarashada ciidamada oo hadda ay saraakiishan barbilow u noqdeen in saraakiisha dallacaadda lagu siiyay tababarada aqoontooda kor loogu qaadayo si loo dhaqangeliyo wax ka beddelka lagu sameynayo hab-dhaqanka iyo aqoonta ciidamada booliska Soomaaliyeed.
Wasiirka wasaaradda dekedaha ee xukuumadda federaalka ayaa dhigiisa dalka Turkiga kula kulmay magaalada Istanbul. Cali Aadan ayaa soo jeedinaya warkan.
Wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa maanta magaalada Istanbul kulan kula yeeshay Wasiirka Wasaaradda Warshadaha iyo Tiknoolajiyadda ee Jamhuuriyadda Turkiga Maxamed Al Faatix. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay xoojinta iskaashiga labada dal ee dhinacyada hal-abuurka, horumarinta tiknoolajiyadda casriga ah iyo dhiirigelinta dhalinyarada. Sidoo kale, Wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Soomaaliya ayaa bogaadiyay kaalinta muhiimka ah ee Jamhuuriyadda Turkiga ku leedahay qabanqaabada tiknoolajiyadda casriga ah ee 2025, oo ah bandhigga ugu weyn ee caalamka ee duulista hawada, dayax-gacmeedyada iyo tiknoolajiyadda casriga ah. Wasiirku waxa uu xusay in iskaashiga uu gacan ka geysan doono horumarinta kaabayaasha dekedaha iyo tayeynta adeegyada gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya.
Madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu qaabilay Ramla Cali oo ah haweeney Soomaaliyeed oo caan ah islamarkaana ciyaaro caalami ah ku matashay Soomaaliya, sida uu ku waramayo Ismaaciil Cabdiqaadir Axmed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay xiddigta Soomaaliyeed ee caalamiga ah Marwo Ramla Cali oo dalkeena ku matashay ciyaaraha feerka caalamiga ah. Madaxweynaha ayaa bogaadiyay doorka iyo dadaalka Ramla Cali, iyada oo ku adkeysatay inay u dhabar adeegtay matalaadda qarankeeda, waxa uuna ku tilmaamay astaan dhiirigelin iyo midnimo oo ay ku faanayaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyay Ramla Cali oo uga mahadceliyay dadaalkeeda.
Sumcadda ay dalka u soo hoysay iyo kaalinta ay ku leedahay dhiirigelinta ciyaaraha Soomaaliyeed.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamkana waxaynu idinkugu haynaa Portugal ayaa noqotay ama sheegtay inay aqoonsan doonto dowlad Falastiini ah Axadda, taasoo ka dhigaysa wadankii ugu dambeeyay ee reer galbeed ah ee isku diyaarinaya inuu bedelo siyaasadiisa, maadaama dagaalka marinka Gaza aanu muujinayn calaamad ah inuu joogsanayo. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa warkan sheegtay kahor shirka golaha oo loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee toddobaadka soo socda ka dhacaya magaalada New York ee dalka markaasi Mareykanka. Faransiiska, UK, Canada iyo Australia ayaa diyaarinaya tallaabooyin la mid ah tallaabadan. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka, daawadayaal, waa egeyntaa tani kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.